Calaykum, waan salaamayaa dhammaan inta clipkaygu gaaro. Magacaygu waa Muuse Cabdirasaaq. Waxaan u duubayaa clipka yarkaa maanta inaan ka hadlo arrin yaroo igaga dhacday deeqaha waxbarashada ee Puntland. Waxaan arkay qoraalka uu soo dhigay walaal Caydiid Mire ee ardayga ka hadlaya deeqaha waxbarashada Puntland ee ka helaan Etoobiya, wadanka Etoobiya. Horta anigu waxaan ahaa ardaydii dhamaysay 2014, 2015 high schoolka dhamaysay ama secondaryga dhamaysay. Waxaan ka baxay iskuul yiraahdo Sheekh Cusmaan Cumar oo aad wada garanaysaan oo Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho ku yaala. Waxaan ahaa arday ee keenay shahaadayda, halkan aad ka arki doontaan. Markaan kadib waxaa ii soo baxay scholarshipkii, wasaaradda ayaa ila soo xiriirtay. Waxaa la ii sheegay inaan helay deeq waxbarasho oo Etoobiya ah, isla markaana aan helay kuliyadda statisticska aan helay. Markaa kadib 2 beri kadib waa laigu soo celiyey callkii wasaaradda. Waxaa laigu wargeliyey inaan baasboorka si deg dega u samaysto. Waxaan samaystay baasboorkii, waxaa igaga baxday lacag $150 ah. Intaa kadib wasaaraddii waan la xiriiray, waxaan u sheegay inaan baasboorka samaystay. Waxaa la iigu soo wargeliyey oo la ii sheegay inaan bixiyo lacag $420 ah, isla markaasna ay tahay lacagta wasaaradda. Lacagtaas anu ma awoodin runtii, haddii maalintaas laga hadlo ma aan awoodin, faamilkaygana may awoodin. Waxaa jiray gabar walaashay oo Suudaan loo diray sanadkii iga horreeyay, scholarship loo diray oo lacago badan lagu bixiyey. Isla markaasna ma awoodin faamilkayga markaa ina $420 ay iga bixiyaan. Arrintaa darteed baan waxaan uga haray scholarshipkii, waan xasuustaa. Kadibna waxaan wacnay wasaaraddii muddo asbuuc ah kadib, faamilka la xiriireen. Waxaa loo sheegay inaan aanu awoodin lacagta inaan iska bixiyo wasaaradda ama Etoobiya aan aado, isla markaasna ay noogu bedelaan wadanka, jaamacadaha wadanka gudihiisa inay naga siiyaan. Waxaana lagu nasiib daro, waxaana loo sheegay inaan maaragta soo daanay. 7 beri kadib baa soo hadasheen baa la yidhahday, waqtigiina wuu iniga dhacay scholarship, saas wuu iniga dhacay. Marka arrintani waxay dhiirigelin u tahay arday badan badan oon awoodin lacag inay bixiyaan oo scholarshipkiina xaq u leh, xuquuq u leh, lacagta intaas leegna aan awoodin inay bixiyaan, intaas iyo in kasii badan toona aan awoodin inay uga haraan scholarshipyada deeqaha laga helo wadamada kale. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhalinyarada saan oo kale dhibaatada uga dhacday ama waxbarashadii ama scholarshipkii ahaanka ay ka lahaayeen form four sanad dhan. Waa taqaanaan ardada form four kama seexdaan. Qofkii garanaya waa garanaya, sanad dhan usoo jeeday inuu maanta scholarshipka helo ama uu deeq waxbarasho wadanka ka baxsan uu helo, wadan kale wax kasoo barto. Haddii lacag uusan awoodin xataa inuu wadanka markuu joogo iska bixiyo, haddii lagu xirayo, waxay noqonaysaa dee arday badan inay drop out noqdaan ama arday badan inay ka niyad jabaan waxbarashadii, idhahaan hadhowna haddaa xataa scholarship helo lacag baa laiga rabaa, xaggee ka keenaya? Marka arrintaasaa rabay inaan la wadaago, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixafiid Sayliix Xaaji Xuseen, ee ka mid ah ardada scholarshipka ka heshay jaamacadaha dalka Etoobiya, dhigata jaamacadda Dirdhawa University. Waxaan ka mid ahaa ardada ka qalin jebisay 2019, 2020 dugsiga sare ee Gambool ee magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan rabaa xog faahfaahsan inaan ka siiyo qaabka wasaaradda waxbarashada Puntland ay u maareyso scholarshipka Etoobiya laga helo iyo ardada qaabka scholarshipka loo siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo wacday wasaaradda waxbarashada. Waxay igu tiri ardadii eeda keentay baa ku jidhay, saa darteed scholarship iyo deeq waxbarasho ayaa ka heshay dalka Etoobiya. Waxay igu dhaheen waxaa lagaa rabaa requirement iyo lacag. Lacagtaas waxaa weeye $400 bay ahaan jidhay, laakiin $350 ayaa lagu charge gareeyey oo lagaa rabo oo compulsory ah. 50-kan doolarna waxaa u cafinay coronavirus awgiis. Baasaboorkaaga adaa soo samaysanaya. Waa garanaysaan baasaboorka marka la samaysanayo lacag $115 ay igaga baxday. CID da iyo dowladda hoosena waxay igaga baxday lacag $54. Lacagtaas 350-ka doolar wasaaraddu iga qaatay nooma aysan faahfaahin sababta ay ardada uga qaaday. Weligeedna waa laga qaadi jiray, haddeerna waa laga qaadaa. Kuwii hadda naga dambeeyeyna $400 baa laga qaaday. Marka waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashada Puntland u sheego iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan institutionka ay qusayso: mudanayaal, ardada reer Puntland ma awoodaan lacag $350 ah. Wasaaradda waxbarashada Puntland wax badan bay dadku u qabataa, waxbarasho fiican oo qualified ah bay keentay, laakiin waxaa la rabaa inay wasaaraddu aqoonsato ama ay kala saadho deeq waxbarasho iyo arday lacag lagu charge garanaya inay laba kala yihiin. Waxaan u caddaynayaa ama u sheegayaa baaqaan dhammaan cid walba ay qusayso